Muddo hadda waxaan xanuunsanayaa hal sanaan xanuunsanayaa. Sokor baan qabaa. Sokortaydii koley keliyahayga way waxyeeleysay. Keliyaha way iska kay kaarayaan, way iska kay dikaamayaan. Habeenkii kama hurdo, maalinkii kama hergalo. Korkii way dhammaan.
Okay, remove your juu.
Wacha yangu ni yangu nichukue ile ile iPhone.
Baasha iska bixi lagu dhehe. Iska bixi baa lagu dhehe baashan. Yes. Kor saar.
Subxaan Allah, muuqaalkii haatan hordhaca ku daawateen waa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana dumar iska dhigay. Waxaan rabaa horta arrintan sidee bay ku dhacday? Wiilkan muxuu ku doorbiday in Alla subxaana wa tacaala u dooray in rag uu noqdo, isagana micnaha dumar uu iska dhigo? Waxaan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jira barnaamijkeeda inaan ku soo qaato xogaha noocan ah, balse waxaan doonayaa xogaha intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana halkani ku xiran. Waxaan rabaa muuqaalkan halka inoo saaran waa wiil Soomaaliyeed oo dumar iska dhigay, islamarkaana dowladda dalkani Kenya ay baaritaan ku samaysay. Wiilkan waxaa laga soo qabtay magaala xeebeedka Mombasa. Maalmihayna ka soo gudubnay muuqaalo ayuu soo duwiyey isagoo xijaaban, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsanayay inay garab istaagaan oo ay caawiyaan.
Nin rag saas maba dhahaba.
Cod ahaan markii la fiiriyo sida dumarka kale ayuu micnaha u hadlayay, oo waxyaalaha ilaa haatan lala yaaban yahay. Tan kale markii la eego dhaqamada wiilkan uu leeyahay, hal mar laisma dhihin ninkan ayaa micnaha dumar laisma dhihin. Muuqaal ahaantiisa, qaabku soo labistay, qaabku u hadlayo, sidoo kale iyo qaabku u leeyahay micnaha waxaan ahay hooyo ilma haysato in lii garab istaaga u baahanahay, waxyaala tiraba markii isku daray dadka Soomaaliyeed waqti xaadirka maanta uu yaaban yihiin. Anigu muuqaal baan ka sameeyey waqtiga wiilkan uu maxkamadda Daar Calis uu tegey, dadka qaarna ay lahaayeen intay sawiro ka keeneen ninkan micnaha waa rag ee ma ahan dumar, waqtiga isku haystay. Arrintaa iyada ah haddii ay YouTube-ka dib ugu laabato qaabkan u hadla runtii waa daawan kartaan. Waxaan yidhi yaa la isboobsiinin, fudeedka tirada badna ma fiicno, arrintan aan hubsanno. Maanta arrintii sidaa anigu u sheegay aan dhahay ninkan askar ha loo diro, ha la baaro, bal ha laga gungaaro arrintiisa aan dhahay bay ku dhacday, falilaahi alxamdu. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ninkan maadaama uu dumar iska dhigay olojoodkiisa muxuu ahaa, ma nin qaniis ba? Dadku qaar waxay leeyihin waqti xaadirkan ninka qaniis ma aha, laakiin wuxuu doonayey inuu dhaqaalo u helo. Ka waran adoo Alla subxaana wa tacala in ragga kaa dhigay inaad adoo dhaqaalo fiirinayso aad door bido in dharka dumarka aad xirato, gacmaha cilaan marsato, naagaha waxay isku cayilaan intaa marsato iyo makeup intaa marsato inaad live soo gasho oo had iyo jeer aad ilmayso, bal ka warama. Waxay ka mid tahay calaamadaha islamarkaana suurgadoonka. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Waqti xaadirka zamankan waxa ka jira runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa jira kuwa tiro badan oo aaminsanahay maanta geyga Soomaaliyeed inay saameyn ku leeyihiin inuu ninkan oo kale u yahay baa aaminsanahay, because ninkan haatan waa lasoo qabtay. Hadda ka hor magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday nin intuu dharka dumarka xirtay muuqaalada runtii anshaxa Soomaalida u wanaagsaneyn soo gudbin jira. Dadku inta badan ninkaa markay fiiriyaan muuqaal ahaantiisa isma dhahay ninka maalin rag ah siduu isku jebinayey iyo qaabku u dhaqmay iyo waxyaalaha astaamaha uu leeyahay markiisaa loo fiiriyo waxa lahay waa dumar 100%. Ugu dambeyn waxaa dhacday waqtiga booliska halkaa ka howlgalay ay qabteen baaritaan ku sameeyaan inuu yahay nin caadi ah. Filalka macnaha mise ficilada guracan ee noocan oo kaleeta ah geyga Soomaaliyeed aad bay ugu soo badanayaan sanadadii ismarkaana ugu dambeeyay. Waxaa la doonayaa marka arrimaha la xiriira qoomuluudnimada iyo anshaxumada waxaa la doonayaa in la cirib tiro. Hadduu islahaa Soomaaliya ma joogtid, dalkani Kenya joogtaa, waa waddan dimuqraatiga oo waxaa rabta aad samayn karto, ogow ma samayn kartid, waxaana dhaqanka Soomaaliyeed u wanaagsaneen. Because dalkani Kenya haddii aad tahay qof Soomaali ah ku xadgudbay dhaqankiisa waa lagu qabanayaa.
Waxaa la rabaa marka dadkii arrinta ka qayb qaateen, booliskii maanta muuqaalkaas soo dubeen, dhammaantood way mahadsan yihiin. Haddii ay maqlayaan maanta dhalinyar Soomaaliyeed oo dhibana ah doonayaan in maanta lacag ay helaan, waxaan aaminsanahay waxyaalaha runtii muuqaalada noocan ah raggu ay dumar iskaga dhigayaan oo wax la xiriir dhaqaala markii la baaro, ugu dambeyn waxaa la ogaanayaa shaksiga micnaha ficilka noocaas geysay ee aad ku foolxun inuu ahaa shaksi islamarkaa dhaqaal raadis ah. Haddii markaa dhaqaal raadinayso, waxaa micnaha la fiiriyaa halkeebaa dhaqaale ka heli kartaa, sideebaa shaqo abuur u samaysan kartaa maanta iyo zamankan islamarkaana aan ku jirno, adigoo maanta duni hormartay joogto, at least wax soo bartay, laga yaaba inaad luuqadda Ingiriis ku fiican tihiin, haddana micnaha guri joogto ku haysto dhaqaal la'aan baan ahay iyo shaqo ma haysti. Brother, adiga ah qof xanuunsan oo micnaha dee dhanka xanuunka la yidhaahdo xanuunka dhimirka adiga ayaa qabtaa. Maanta dunidan aan joogno shaqada meel kastay dharaaran tahay. Ani haatan shaqaan hayaa, shaqadan aan hayo waan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay shaqo ka fiican inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay salary fiican base dhaqaalo fiican in halkan aan ka helo. Maxaa marka ku shaqaysanaya? Marka waxaa laga yaabaa inaan teleefon bis ku shaqaysanayo, teleefon baan leeyahay, muuqaal baan dubiyaa, kadib micnaha YouTube baan gashanaya. Adigu marka waxaa laga yaabaa inaad teleefonka ani aa haysto inaad adigu mid ka sii wanaagsan, ka sii tayo fiican, muuqaal quality duubi karo inaad tahay. Waxaa laga yaabaa inaan anigu hadalkar ahayn oo xoogsanayo oo aanan shakhsis markaa dhaqaale raadinayo, laakiin adigu aad tahay shakhsi micnaha hadalka aad isku fiican yihiin, qof kartile inaad tahay laga yaabaa. Gurina waa jiiftaa, waxaa leedahay shaqo uma baahni, shaqo la'aan baa jirtaa, maqaaxid baan tegey, shaqo ma taalaa la yiri. Dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadiis magaalada Nairobi, dadku micnaha afaarqiil baa isku siiyaa. Magaalo xeebeedka Mombasaan ku suganahay, markaad shaqo qof ka raadsato micnaha qabiil baa wax isku siiya. Haddaad sidaa aaminsan tahay, brother, nolosha ka dhacsan tahay. Maanta lacag waa samayn kartaa adigoo diintaada ku xadgudbin, adigoo dhaqankaada ku xadgudbin baa dhaqaale fiican samayn kartaa. Tani waxaan is dhihi karaa mise dhacdadan islamarkaana wiilkan Soomaaliyeed waqti xaadirka uu sameeyey, waxaan dhihi karaa waa dhacdo runtii aan weligeed geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin. Haddii ay ka dhacdana waa dhifi naadir. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiilkan codka markuu micnaha uu muuqaalka live ku jiray iyo qaabku u hadlay iyo codkiisa iyo qaabka wax isku hagaajiyey, micnaha codka dumarka ma isdhehaysid qofkan ayaa micnaha rag isma dhehaysid. I don't know ma wuxuu isticmaalayay filteraha haatan soo baxeen mise edit tira badan baa soo baxeen, waxyaalaha uu isticmaalayay miya oo codka bedeliyay ma garan karo. Ma telefonkiisaa translate ugu jiray oo intuu micnaha qof buu Soomaaliya ka dhigtay oo caadi ku hadlabo dumar ahaan baa adduunka maanta uu hormaray. Waxaad soo baxeen dhalinyar Soomaaliya editor ah, laba sawir baa la isku keenaya, markaasaa la dhigayaa muuqaal caadi laga dhigayaa. Editorada maanta Soomaaliyeed waxay dad maanta waxaa jira Soomaaliyeed wax barteen baa jira. Marka ninkan ilaa haatan waxaan la yaabanahay hadduu nin rag u yahay, waayo sida dumarku uga hadlayay. Codka dumarka ayuu leeyahay, ragga iyo dumarka ilaahay isku ma omin. Codka micnaha ragga iyo dumarku way kala bedelan yihiin, laakiin nin kasta ninkan meel kasta dumarku ka shabihi jiray oo wax la yaab leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay sirtiisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan taxadir tiro badan ha sameeyaan. Waxyaalaha dhaqanka runtii aan u wanaagsaneyn inay iska ilaaliyaan aad bay qurux badan tahay. Sidoo kale dumarka Soomaalida ha is ilaaliyaan. Beryahan waxaa soo baxeen niman gaangisa oo ismarkaana dumarka ugaarsanayo, bal is ilaaliya. Aadaan u mahadsantihi saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intana ayaan ku soo gogoynaya. Haddii tahay marka koowaad oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ku soo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.